Iga guddooma salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa iga codsiyaa haddii codkayga aad maqlaysaan, connectionkaad moodaa inuu yara culus yahay. Haddii aad codkayga maqlaysaan, iisoo qora codka waan maqlaynaa haa, si aan u bilaabo warbixinta aan doonaya aan dila wadaago. Bal soo qora haa iyo maya si aan u ogaado in codkaydu soo gaadhayo, insha Allah bismillahi kariim. Codka ma soo gaadhaya mise idima soo gaadhaya? Waaye, waa odaygii Sulaymaan Cali Bile. Waxaan maanta idinka soo tiigsaday dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi oon hadda ku suganahay. Waxaan ka soo ambabaxay dalkeennii hooyo. Waxa aan halkan usoo fadhiistay inaan idinka warramo xogihii iyo xogogaalnimadii aan usoo noqday Somaliland, dalkeennii hooyo. Waxaan maray dhul badan, waxaan geliyey waqti badan, waxaan ururiyey xog badan, waxaan soo ogaaday wax badan oo shacabka reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaashii xisbiga Waddani ee tacabka iyo xilliga iyo waqtiga iyo dhiiggaba u shubay in isbeddel dhaco. Dhammaan reer isbeddel doon, Boorame ilaa Ceerigaabo, xogo badan oo ka dahsoon 50%, 50% dadka gudaha joogaana ay xoogaal u yihiin, 50% dadka qurba joogina aanay xog ka hayn ayaan doonaya inaan dila wadaago. Xogahaasi waa xogo sugan, waa xogo aan soo raacin doono insha Allah bismillahi kariim, usoo dayn doono rubuc rubuc, xidhmo xidhmo. Waa xogo aan doonayo in bulshadu ku baraarugsnaato, gaar ahaan dadkii ku tabcay ee waktiga iyo xilliga iyo timeka iyo dhaqaalaha iyo hantidaba geliyey in isbeddel yimaado, dadkii dhistay xisbiga Waddani, dadkii suurto geliyey in Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne noqdo, qabiilku doonaha ha ahaado, gobolku doonaha ka soo jeedo, ummaddii isbeddel doonka ahayd. Xogtaan soo ururiyey, waxaan maray dhul badan oo xarumaha dawliga ah. Waxaan tegay in ka badan 11 wasaaradood oon cagahayga geliyey si aan xoogaal u noqdo. Waxaan tegay goobaha ganacsiga, waxaan tegay dekedda, waxaan tegay madaarada, waxaan tegay hay-adda shaqaalaha, waxaan tegay goobaha xoolaha lagu iibiyo sida sayradaha. Waxaan kormeer aan caadi ahayn oo waqti iyo xilli iyo dhaqaalaba aan geliyey ugu doonayo inaan ugu noqdo xoogagaal. Maxaa ka socda Somaliland? Isbeddelkii aan doonayna ma dhacay? Maxaa jira? Xogaha aydaan ogeyn oo runtii in dadka inta ugu badan ee qurbaha ku nool ka dahsoon ayaan caawa idila wadaagaya haddii ilaha yidhahdo. Ma soo koobi karo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan guud cararo. Waxaanan isku dayi doonaa inaan xogaha idila wadaago xidhmo xidhmo. Haddaad maqli jirtay Libiya waxaa jooga magafe oo dadka intuu urursado oo meel walba looga shaqeeyo oo waddan walo Afrika aba loo joogo oo dabeetna dadka lasoo xaabiyo oo magaalooyinkooda laga soo gurto, Libiya la isku geeyo, dabeedna bakhaara lagu xiraysto iyo xeryo waaweyn, dabeedna la garaaco, dabeedna la laayo, dabeedna qofkii 20 kuleela waalidka keen, dabeedna kii dhintana halkaa lagu aaso. Waxaa ka dilaacay magafayaal baa ka dilaacay madaxtooyadii Somaliland. Magafayaal ayaa ka dilaacay madaxtooyadii Somaliland iyo isbeddelka aynugu talagalnay. Waxaan ka horraysiinaya oo hadalkayga uga dhigayaa buddig, sifo kasta oo aan ku heli karayo xaqiiqada waan baaray. Madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro bulshadii dooratay waan weydiiyey, kuwii aan dooranin waan weydiiyey. Qof ka cabanaya ama qof aan sidii aniguba aanu aqaanay aanu aqoono dun xariira aan ku sheegayna ma jiro. Madaxweynuhu waa madaxweyne la jecel yahay, waa madaxweyne loo arkay inuu qofka gaadha uun ee arka uu ku qancayo. Laakiin madaxtooyadii Somaliland waxaa ka dilaacay magafayaal wax la yidhahdo oo dadku aanay xoogaal ahayn. Waxaa ka dilaacay ra'iisul wasaareyaal cusub, waxaa ka dilaacday mashruucaystayaal cusub, waxaa ka dilaacay rag powerful ah oo awooddii dowladnimo ee Somaliland iyagu siday doonaan ka yeelay. Waxaa ka dilaacay kooxo fogeynaya cid kasta oo xisbiga Waddani kusoo halgantay, kii codka bixiyey, kii hantida bixiyey, kii loo xidhay, kii gedobta u galay, kii u dhaawacmay, kii cidi kaga dhimatay, qof kasta oo suurto geliyey guda iyo debed in Cabdiraxmaan Ciro iyo Waddani wadanina noqdo xusbi xaakim, Cirana madaxweyne noqdo. Niman la dagaalamaya oo u shaqaynaya qaabkii heegada ayaa ka dilaacay. Nimankaasi waa magafaya. Waxaan doonayaa inaan guud dusha ka taabto habdhaqanka madaxtooyada ka taagan Somaliland.
Rag baan idiin calaamadin doonaa, idinkuna anigoo qura hay dhegaysan, idinku xog doonta, xooga gaalnimo taga, wax ogaada, runta waad helaysaa. Markaan anigu imanayay waxaan ahaa nin iska daacada oo aan xoogagaal ahayn oon wax badan ogeyn, laakiin waqtigayga iyo xilligayga waxaan geliyay inaan xoogagal noqdo. Qofna dulmi maayo oo dembi aan lahayn dusha ka saari maayo, xaq kasta oo yaalla iyo xaq darro kastoo taalana qarin maayo. Anigu ma ihin nin la aamusiin karo, anigu ma ihin nin loo yeedhin karo, anigu ma ihin nin xaqa aan ku dagaalamin. Waxaan ahay nin xaqa hadday murka qadhaadhahay runta ka sheega, ka hadla, ku taagan. Horena 13 sanood waxaan ugu dagaalamayay in cadaalad iyo sinaan la wada helo Somaliland oo dhan. Iminkana ilaa hadda dariiqadeedii baan hayaa. Madaxweynuhu ceeb male, waa laga mahad sheeganayaa qofka gaadha, laakiin ma la gaadhaya? That's the question. Waxaan la kulmay kooxo, sidaa aan idiin sheegay, magafayaala oo madaxtooyada ka dilaacay oo ah the powerful people madaxtooyada ku nool. Saddex nin baan idinka calaamadinaya, waan doonayo xogtooda inaad haysaan. Nin la yidhahdo Jaamac Gaabush waa most powerful madaxtooyada ku nool Somaliland, waa nin idman. Ninka la yidhaahdo Khadar ee wasiirka madaxtooyadu waa nin isu dhigay inuu noqdo ra-iisul wasaare, waa the second powerful person. Nin yaroo isagana la yidhahdo Idli oo xoghaye ah, isaguna waxa weeye waa third powerful person madaxtooyada ku nool. Raggaasi waxay cadaadis iyo culayska ugu badan saareen cid kasta oo ku soo halgantay xisbiga Waddani. Waxaa dabadda taagan kumanaan aan la kulmay, boqolaal aan la kulmay oo Hargeysa jooga, oo Boorama jooga, oo Ceerigaaba jooga, oo Berbera jooga, oo dadkii xusbigan ku tabcay ahaa ee ilaa iyo isaga dab qaadayay Ceerigaaba ilaa Boorame ee ololaha ku jiray ee ku waayay shaqooyinkoodii oo carruurtoodii ku masaariif laadahay oo lagaga eriyey shaqooyinka lagaga eriyey. Waddani baad u ololaysaa, Waddani baad u codaynaysaa, Waddani baad taageeraysaa, oo umulisooyin ka mid yihiin, oo nurses ka mid yihiin, nurse ka mid tahay, oo shaqa oo suduwayaal ka mid yihiin, oo agaasima waaxida ka mid yihiin, oo shaqaale hoosaada ka mid yihiin, oo xisaabiyaal ka mid yihiin, oo qasnajiye ka mid yihiin, oo qaar ciidamadii ka mid yihiin, oo dhammaantood debadda taagan, meel alla meel ay u maraan xukuumaddii ay dhistayna aan garanay, oo carruurtoodii iyo maatadoodii iyo guryahoodii uu ka go'day masaariiftii sidii shaqada looga qaaday xilligii ololaha, maantana aan ogeyn, rajana qabin in shaqadoodii lagu celin doono. Waa dadka ugu badan ee aan la kulmay ee tacabaysa, dhibta ugu badan ay haysato. Wallaahi baan ku dhaartay inaanan been ka sheegaynin, ka badan boqolaal inta aan la kulmay ee meel walba, ilaa Ceerigaaba, ilaa Burco, ilaa Hargeysa, ilaa Boorame, ilaa Berbera toban ee ku shaqo waayey halgankii iyo tacabkii iyo ololihii ay u galeen waddan, maantana meelay madaxweynahoodii u maraana aan ahayn, tabashadooda iyo cabashadoodana cid qaada aan ahayn, rajo ay qabaan in lagu celin doono shaqooyinkoodana aan ogeyn. Waa dadka ugu badan ay ku dhacay tacabku iyo qof waliba annaga oo qurbajoogoo shalaynimo uuna weydiinayo bal inaanu wasiirada gaadhsiino, la kulan siino, meel alla meel madaxweyne daaya wasiir ka gaadhan ahay. Waxyaabaha mucjisada ah ee cajiibka iga yaabiyey waxaa ka mid ah, wuxuu ihi ma liibaanihii Diiriyaa loo xudaabacay, ma liibaanihii Diiriyaa loo xudaabacay. Berigii Maxamed Axmed Maxamuud Silaayo madaxweynaha, Allah yarxam araaximiin, waad ogeydaan awooddii Xirsi lahaa inuu ahaa ra-iisul wasaare yar, tii mid leeg baa ka dilaacday. Wuxuu ihi ma liibaanihii Diriyaa loo xudaabacay. Systemkiibaa maanta ka socda madaxtooyada. Khadar wuxuu isu dhigay inuu yahay ra-iisul wasaare. Ma rumaysanaysaa inaan la kulmay wasiiro digreeto madaxweyne lagu magacaabay oo awoodi karila inay madaxweynaha u galaan, oo ay ku qaadanayso processka gelitaanka madaxweynaha, protocolka markay mareen 3 maalmood, 4 maalmood ku qaadanayso, oo ay ku kalifayso inay gurigiisa ugu tagaan? Hadda waa the minister, waa the minister. Waxaan idiin sheegayaa si guud, waxaan tegay wasaaradaha, 11 wasaaradood in gaadhaysa baan tegay.
Dowladnimada maanta iyo isbeddelka Somaliland yaalla ee cusub ee waddan, xukuumadda ka jirtaa 70% waa Kulmiye, boqolkiibana 30 waa Waddani. 30%-ka Waddanina waxaa lagu hayaa culays iyo cadaadis, oo waxaa ku hayaa xubnihii noqday powerfulkee madaxtooyada fadhiya, hadduu wasiir yahay, hadduu agaasime yahay, hadduu barsaab yahay, hadduu barsaab ku-xigeen yahay. Xil kasta oo uu hayo ma laha awood dhaafsiisan kursiga uu fadhiyo iyo halka uu taagan yahay. Waxaa ka bilaabantay madaxtooyada in heegadii hore iyo Kulmiyihii hore ee haystay mashaariicda ee laga dagaalamayay xaqdarrada ahaa in lagula shuraakoobo mashaariicdii uu percent laga qaato. Waxaan soo bandhigi doonaa detailsyo dhaba oo ay ku lifaaqan tahay cadeymahoodii, evidencekoodii oo mashaariicda ah. Kaga bixi maayo one life, waan guud cararaya, laakiin waxaan usoo dayn doonaa xidhmo xidhmo. Waxaan soo dayn doonaa mashaariicaha la qaybsaday ee faraha ka badan ee dadkii hore haystay lagula shuraakoobay iyo cidda kula shuraakooday. Waxaan soo dayn doonaa awoodda madaxtooyada taalla iyo cidda ku takrifasha. Waxaan soo dayn doonaa dadka dabadda ku xidhan ee taagan, ee shaqaale hoosaad leh, ee agaasimayaal leh, ee waxaan ku uri shaqaalihii masaakiinta ah hoosaad, ee rag iyo dumarba leh, ee ku shaqo waayo Waddani iyo dhisidiisa, ee maanta meel alla meelay u dacwoodaan iyo meelay ka dacwoodaan midna aan lahayn. Waxaan idila wadaagi doonaa haddii aad maqasheen oo aad tabayseen, war maxaa mulkiilayaashii noqday mulkiilaha dekedda, mulkiilaha wakaaladda biyaha Hargeysa, haddaa aaminsantihiin reeraa ku haya oo aad cid iska maagaysaan oo habara walbaa ku haysa aaminsantihiin, madaxtooyada lagaga haya. Waa xogo dhaba. Waxaan idila wadaagi doonaa iyagoo in details leh. Waxaan doonaya un inaan ummadda u xaqiijiyo oo tuso, haddaad isbeddel doon ahayd, madaxweynihii aad dooratay ee Cabdiraxmaan Ciro cid ka cabanaysa arki maysid. Laakiin madaxtooyada waxaa fadhiya magafayaal, waxaa fadhiya rag tun waaweyn, waxaa fadhiya muddo 3 bilood nima noqday the powerful people, oo weliba awoodda ay hayaan ugu takrifalaya dadkii Waddani dhisay, dadkii ku tabcay, kuwii u godoboobay, kuwii u dhaawacmay, kuwii dadkooda u dhintay, kuwii laymanka dhaadheer ugala u codeeyey. Waxaa laga yaabaa qurbajoogga halkaa joogaan iman inaanay waxba ogeyn. Kolle qurbajooggiiba waa wada xoogagaan, dadka guduhuna waa wada xoogagaan. Haddii waxaanan aaminsanay magafayaasha ku xiraysan madaxtooyada inay kala fogeyn doonaan oo kala jari doonaan madaxweynaha iyo bulshadii dooratay. Qabiilku doona ahaado, gobolku doonaha ka soo jeedo, ummaddii isbedel doonka ahayd ee suurtagelisay Cabdiraxmaan Ciro inuu madaxweyne noqdo, ummaddii isbedel doonka ahayd ee suurtagelisay in Wadani xusbi xaakim noqdo, iyo inay kala goynayaan bulshada iyo madaxweynaha iyo madaxweynahooda. Madaxweynaha cid ceeb u haysa ma arag, laakiin madaxweynuhu ma information kaan gaadhin meel dhexaa waa loo dhexeeya, bulshadii iyo madaxweynaha waa loo dhexeeya. Hadday sii xididaystaan, hadday sii xoogeystaan, hadday caynkan usii shaqeeyaan, waxaan idin tusi doonaa insha Allah bismillaahi kariim oo rumoobi doonta oo xaqiiqo ah inay kala hadhaan madaxweynaha iyo dadkiisu. Qofka Waddani ahaa ee codeeyey, gobolku doonaha joog, ee tabcay, ee dhaqaale bixiyey, ee boqol boqolka ku bixiyey, ee milyanaadka bixiyey, ee kayar bixiyey, ee taweyn bixiyey, ee u ololeeyey, u halgamay, waxaa kaga xurmo badan madaxtooyada Somaliland, waxaa kaga xurmo badan qofkii Waddani ahay cadowga ku hay la dagaalamayay ee doonayay inaan Wadani, inaan Cira madaxweyne noqon, ayaa maanta kaaga xurmo badan, kaaga jaanis badan, kaaga dhow. Waa xaqiiqo wey. Qise laiga sheekeeyey oo anigu halkiisa jooga maan tegin, raggii tegay aan la kulmo gaaraya 20 qof, kulan uu u qabtay Khadar dadkii reer London iyo reer Bristol, wuxuu xujo kaga dhigay oo weliba ugu baaray nin Kulmiye, rag Kulmiye ahaa oo ahaa kuwa ugu daran dhayhaarka ah. Maalintay soo galeen, maalinta ku xigtay madaxtooyadu geeyey, ugu dhex faanayu lahaa maanti hebel maantu yimi, maantana madaxtooyadan geeyey. Kuwii Wadanina uu ka ilaalinayay. Wuxuu kaloo oo faray qofkii aniga i doonayay inuu kulmo xafiiskayga yimaada ee reer UK, anigu reer UK ahay, isagoo isbidaya inuu dee UK isagu oday u yahay, ninkaa soo mara buu kuleeya soo mara waa Kulmiya dhayhaara.
Waa sheekooyinka, qisooyinka xaqiiqada ee meesha ka dhacay. Bilmacna waxaan ku tusayaa oo kaaga soo bixi doonto haddaad timaado, qofkii Kulmiye ahaa iyo qofkii Wadani ahaa waxaa ku xurmo badan dowladnimada iyo sistamka iyaga. 70% 11 wasaaradood baan cagahayga geliyay, sideed wasiir in ka badan baan la kulmay oo la fadhiistay. Agaasimayaasha madaxtooyadan arkay, agaasimayaasha maxaa ahayday eeriboodadaan la kulmay,